Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo maanta socdaal ugu kicitimay deegaanada xeebta galbeed ee gobolka Saaxil ee xudunta u tahay degmada Bulaxaar ayaa tegay deegaano kala duwan oo ka tirsan degmadaasi, islamarkaasina xadhigga ka jaray mashaariic kala duwan oo isugu jira dugsiyo waxbarasho iyo weliba xarumo caafimaad. Ugu horeyna tuulada Saley Baykuro oo kasan deegaanka degmada Bulaxaar ayaa ay dhagax dhigeen dugsiyo ama fasalo lagu korinayo dugsigii hore ee tuuladaasi oo ay maalgelinayso dowladda hoose ee magaalada Berbera. Ugu horeyna halkaasi hadal waxaa kasoo jeediyey xubno ay ka mid yihiin gudoomiyaha degmada Bulaxaar, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo weliba xildhibaan kasan golaha guurtida oo kasoo jeeda deegaankaasi.
Meel waliba baahida taallo ayuunbaa laga jawaabaya markay madaxda gobolka iyo ta degmada iyo wasaaradduba timaado. Marka waxaan isleeyahay maanta Saley waxay mutaysatay ama ay buuxisay markii galaasyadii hore wixii loo qabtay sidii loogu talagalay loogu qabtay, loogu dhaqan galay.
Waana ku mahadsantihiin waxqabashada imika aanu dhagax dhigayno iyo wixii hore qabatayba, waa ku mahadsantihiin, waanu soo dhaweynayna.
Maanta waxaan dhagax dhigaynaa dugsi galaas ah, ku horena uu socday waxbarashada iyo caafimaadka oo SMH loo dhisayo, way noo dhisayso wasaaradda caafimaadku. Waxaan kaloo halkan ka qabanaynaa hawl fara badan oo biyihiina ay sheegayaan deegaanku, biyahana waan tegaynaa.
Runtii waa arrin aada u guula, waa maalin taariikha, waa maalin runtii qiimo badan ugu fadhida madaxda Ilaahay uu runtii jaaniskaa la soo kulantay ama fursad u heshay.
Sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa iyaguna hadalaalkaasi ay kasoo jeedeen waxay ka warrameen muhiimadda iskuulkaasi uu leeyahay dadka ku dhaqan deegaankaasi iyo sida loogu baahan yahay in la ilaashado, islamarkaasina la keeno ardayda.
Waxaa iska dhaqana ama magaalaha haato miyi haato, imika goobta cadladan dhisano, berito wajahadeeda waxaan ku murmi doonaa qaar leh annagaa leh. Waa in loo ilaaliyaa xanaanada, waa ta umahaagu gabadhaada ku umulayso ee ilmaha kugu dhalanayo, waa inaan ka ilaalinaa. Waa iskuulka carruurta wax kugu baranayso, waa inaan u caqli celinaa ee dadka makasta ah ee mar walba uun danta guud ku urura, ama hor fadhiisto ama haddaba fadhiisto. Marka waxaan iskula dardaarmayaa wixii laydii keenaba horena ugu fara adeegteen, inta dambena kusii adkaysataan.
Annagoo baahiyahiinii aa sheegateen ka duulaynaa, waa taa dee laydin socday laydin keenayo idinkaa, laakiin laydinka doonayaa inta dambe kolba adeega bulshada wixii laydin keeno inay hagaajisataan oo nala shaqaysaan. Wixii kale dhiman ee aad tabaysaanna waa helaysaan, annaguna waa dadaalaynaa. Idinkana waxaa laydinka doonayaa inaad kolba wixii laydin helo aad dayactirataan.
Cabdisalaan Xariish.